Kulan la qaadana ama kulankiin ka horreey la qaadana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed oo dhowaan laha magacaawi. Runtii kulankaas may ka dhiyay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dhammaan wariyaasha madax bannaan iyo ahaan dowladda in shaqeeyo iyo ha kuwada qayb galeen. Kulankaas ma hahay koo meel raayusan ku hadlaayay sidii wada shaqeyn qurux badan dhex mar lahayd wasaaradda iyo wariyaasha madax bannaan. Runtii wasiirka si qurux badan hanin dhawaayay, may lahaska afgorday in la wada shaqeeyo wariyaasha madax bannaan iyo haan dowladda may la ogyahay ama ka howlgalayaan Koonfur Galbeed ini oo dhabar adeegahayaan meel raayusan howlo ka socda Koonfur Galbeed.
Geeg waliba kulan la qaadanay wasiirka warfaafinta, ku-xigeenadiisa, agaasimyaalka iyo weliba mas'uuliyiin kaleed oo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed markaas ku tirsan. Waliba kulankan muhiimadiisa hayay sidii markaasay wasiirkan cusub lan la shaqeyn lahay oo wada shaqeyn fiican dhex mar lahaayeen dhammaan wariyaalka magaalada Baydhabo iyo weliba mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Marka kulankan waliba ninay kulan muhiim eh, waliba rajeyna ini wasiirka ku dhawaay doono ballanqaadi badan oo iyo weliba kelmo badan oo kulankan ku jeedi. Insha Allah unin waliba rajeyna unin la shaqeyn doono wasiirka cusub.
Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ugu muhiimsanaa sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha madax bannaan. Wasiirka sidoo kale meesha uu ka hadlay, wariyaasha sidoo kale meesha way ka hadleen. Labada dhinacna waxaa laysku afgartay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahaayeen, ay u dhex mari lahayd wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wariyaasha madax bannaan ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana aaminsannahay haddii aan nahay wariyaasha madax bannaan ee magaalada Baydhabo ka howlgala isbeddel in kulankani uu keeni karo, iyadoo aan ogsoonnahay in kulamo hore ay jireen wasaaradda warfaafinta ay la yeelato, kuwaasoo aanan wax isbeddela aanan keenin.
Walaa muhiimadda ama kulanka diiradda laka saaray waliba haytay sidii lan dardar gelilayo howlaha dowladda iyo wariyaalka madax bannaan, taasi oo qusaytay in wariyaalka laftiryo qayb weyn ku qaadadaan reed andhisowka dalka. Kulankaasi waliba miro dhalan haayay dhammaan ee wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed iyo wariyaalka madax bannaan, taasi oo hore ee wada shaqayntii haytito isku caadi ah, laakiin hata waliba laka heliyay in si xoog leh ee aan wada shaqeeyaan. Waana tan hadedejidi geeka anti wariyaalka madax bannaan guud ahaan iyo ha ku qayb galan ee kulankii wasiirkan ka weeri walina laisla qaaday intii laka wada shaqeeya ee guud ahaan ee midnimada iyo wadajirka, saas oo kale in warbaahintana ee wada shaqeyn dhow iyo wada shaqeyn dheer biya la weeldhata ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eednan ka mahadsanyihi wasiirka, agaasimaha, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Koonfur Galbeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka ee usuuna Muxdiin Xasan Maxamed Muxdiin Xusni oo barnaamijkan ha qaaban qaabiyey oo qayb weyn ku qaaday nanka mahadnaq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka hadala magaca gabdho waryaalka Koonfur Galbeed, wayba eedan ka faraxsana geek antuuna kulan la qaadana wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, unoo ee waryaalkii mada banaayay ee ka howlgalayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Kulankan waybaan maleeyay intii kulamadii hora iyo kulamada dareeroba bedelaadooda, maadaama isbarasho iyo soo dhaweyn badan dhiidii. Way rajeeyay kulamo kale oo kusii duwan oo saas oo kale wada shaqeyn buuxda intiyo dhii doonta. Waybana eedanka faraxsana noo ka hadalow afka ama gabdho waryaalka Koonfur Galbeed kulanka geekuna la weeldhanay wasiirka iyo agaasimaga iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Saas oo kale way rajeeyay waryaalka mada bannaan ee ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed intiyo nagada doonaan haano iska hiran oo sidii horan iska hirnaadeen ku dubnaada doonaan oo lama jibaaro doonaan shaqadiyo ooyoonka adeegahayan ee deegaanada ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed.
Kulanka waxa uu ahaa markii ugu horeysay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Elyaas Cali Qalinle. Kulanka isbarasho iyo soo dhaweyn iyo marxabeen iyo duco. Kadibna waxaa laga wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Tanbaydhaba, sidii loo wada shaqeyn lahaa. Iyo sidoo kale kulanka wuxuu daarnaa caqabadaha jira sidii xal loogu gaari lahaa, loo xalin lahaa, iyo markaasi sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Marka waxaan aad ugu farxsannahay inaan ka mid nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Waxaan ka rajeynaynaa wasiirka cusub Inuu wax badan ka qabto caqabadaha jira iyo sidii markaasi guud ahaan xal waara looga gaari lahaa arrimaha jira iyo sidii markaasi wada shaqaynta loo sii ballaarin lahaa. Aadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay sanadda 2020, xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha madaxa bannaan. Waxaa qayb ka ahaa agaasimayaashii waaxyaha qaar ee wasaaradda warfaafinta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxay ahayd isbarasho, soo dhoweyn wasiirka iyo in horumarka deegaanka laga wada shaqeeyo. Runtii waxaan u sheegnay haddii aynu nahay saxaafadda madax bannaan iyo ururada saxaafadeedba in deegaankan horumarkiisa saxaafadda kaalin weyn ay ka qaateen, loona baahan yahay in wasiirka cusub wixii karaankiisa iyo dadaalkiisa wasaaraddu uu kusoo kordhiyo iyo dhammaan wariyaasha. Marka waxaan rajaynaynaa wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo wadatashi ah oo la iska xog wareysto caqabadaha iyo shaqooyinka wariyaasha madax bannaan ay hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeli doonaan, wariyaashana dadaalkooda ay sii wadi doonaan, wasaaraddana horumarka wariyaasha dowliga ah iyo kuwa madax bannaanba ay ka shaqayn doonto. Marka wuxuu ahaa kulan guul kusoo dhammaaday.
Ala nabiyina Maxamed. Geeka mayba lahaynay shir guud oo dhexeey wariyaasha madax bannaan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo lainku hadlaayay ama ahay isbarasho wasiirka cusub ee wasaaradda Master Elias, oo runtii lama asbuuc wasaaradda roogi iyo amaba geeka kulan guud oo isbarasho lahay dhammaan wariyaasha madaxa bannaan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan Baydhabo. Runtii kulanka eediyada wayba waxaan ku bahayay arrimo eed muhiim ah oo liinku hadlaayay qaabkii liin wada shaqeeyay lahay wasaaradda iyo wariyaalka madaxa bannaan iskirnaada fadan. Mayba ku rajeeyay kulankan iyo kulamo badan in la haado doono haddii Ilaahay era. Marka may si gaar ah ka mahad celiyey oon ka mahadnagay Muxudiin Xusni oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankan ha agaasimi oo anshiyowka iyo sidii dadkan oo meel raayis inaysan ku fadan wasaaradda iyo ururkan ha ku shaqeeyay.